Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa soo gabagaboobay shirkii aan maalmahanba u joognay caasimadda Boqortooyada Sacuudiga, Riyaad, kaasoo ahaa shirkii wasiirada Jaamacadda Carabta ee shaqadii arrimaha bulshada, lagana hadlahayay waxyeelada uu geystay cudurkan, maxaan ku dhahday, dhibaatada uu geystay caalamka, gaar ahaan wadamada Jaamacadda Carabta. Wuxuu ahaa runtii shir muhiim ah marka loo fiiriyo xilligu kusoo aaday oo ahayd xilli dabcan karonahaasi waxyeelo badan u geystay Jaamacadda Carabta. Intaa waxaa dheeraa oo annaga runtii noo dheeraa oo aan isleeyahay faa'iido weyn bay noo ahayd, fursadna way ahayd in intaasoo wadan oo Jaamacadda Carabta iskugu yimaadaan, lagana hadlayay waxyeelada iyo dhibaatada koronaha u geystay, inay noo dheeraado abaar aada u ba'an oo dadkii iyo dunyadaba ay dhimanayaan. Dadaalkii ay dowladdu samaysayna iyo shacabka Soomaaliyeed iyo inta khayrka jecella ayna ku fillaan karin, oo Ilaahay wanaa subxaana qaadiraha uun ummadda dhibaatada ka saari karo. Halka waxaan soo jeedinay in ay dheer tahay karonaha marka laga tago Soomaaliya dhibaatada abaarta ay hayso. Runtii aad baa loo soo dhaweeyey. Wasiiradda halkaa jooga ee ururka Jaamacadda Carabta oo dhowr iyo 20 ka koobnaana arrintaa waxay ballan qaadeen inay karaankooga ay ka horgelayaan, rajo fiicanna way muujiyeen. Isla markaa shirku wuu socday dabcan, dee socodkiisuna wasiiradu waa is arkayey. Wasiiraha dhigaygana waa la kulmay anoo markasta kala hadlayay in abaartan iyo marka laga soo tago karoonahani, Soomaaliya 70% dhalinyaradu ay shaqa la'aan tahay, shaqana loo baahan yahay in la helo, la abuuro. Wadamada Carabeed aan ka tirsannahayna runtii fursado ay ka jiraan. Arrintaa ayadan runtii aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaan la kulmay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee waddanka Qatar, waddanka Ciraaq, waddanka Sacuudiga oo si gooni ah runtii aan ula kulmay, oo asagu aan isleeyahay taariikh dheer kadib labada wasaaradood ee shaqadii arrimaha bulshadu runtii waxay ahaayeen laba wasaaradood isku soo dhawaaday, go-aanna ku gaadhay in is afgarad inay kala qortaan, kaasoo wax ka tari doona xidhiirka labada wasaaradood, tababaro in la siiyo, shaqana la abuuro. Runtii taas guul bay ahayd soo hoyatay. Dadkii aan la kulmay ee wasiirada ahaana runtii way badnaayeen. Sidaan sheegay, Cumaan baa kamid ahayd, Qatar baa kamid ahayd, Ciraaq baa kamid ahayd, waddanka Jabuuti ee jaarka aanay walaalahayn baa kamid ahaa, Libnaan baa kamid ahayd. Runtii aanu aad arrintaa uga wada hadalnay. Marka halkaas waxay muujiyaan runtii inay aad uga xun yihiin Soomaaliya oo kamid ah ururka Jaamacadda Carabta, muddo 30 sano ka badana dhibaato ay haysatay, kaalinka loo baahnaa ee wadamada Carabeed laga rabay in ay, maxaan ku dhahday, soo noqoto, kalana shaqeeyaan sidii arrintaasi wax ogala qaban lahaayeen, hadday noqoto karoonahan, hadday noqoto abaarta iyo hadday noqoto shaqa abuur loo abuuray dadka dhalinyarada ahaa oo 70% shaqa la'aana. Arrintaasi runtii waxaan isleeyahay rajo fiican baa kasoo baxday, guul bayna kusoo dhamaatay. Waxaan u mahad celinayaa runtii waddanka Sacuudiga oo si fiican nagu soo dhaweeyey, gaasatan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Injineer Axmed Saleebaan Raajax, oo runtii muujiyey dareenka uu ka qabay ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu runtii nagu soo dhaweeyey meeshaasi, gaar ahaan Soomaalida guud ahaan, iyadoo uu soo dhaweynay wafuudu. Haddana waxaad moodaa aad iyo aad inuu noo soo dhaweeyey, ballan qaadayna inuu Soomaaliya lala shaqayn doono, labada wasaaroodna ay wada shaqayn doonaan. Anigana wuxuu siiyey casumad aan kusoo noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo casumad aan ka helay waddanka Ciraaq dhigayga wasiirka isagana. Marka shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inay wixii laisku soo afgartay ay dhaqan galaan, rajo weyn aan qabaa.